Caawo sharaf ayay noo tahay, waa habeen weyn oo farxad noo ah in aan xalfaddan mugga iyo miisaanka leh aan ka soo qayb galno oo aan u kala wareejino xilalka guddoomiye Sheekee iyo walaalkay Dhoobey. Waa wax weyn oo kolley oo dowladnimada iyo nidaamka ka mid ah. Qof kasta oo xil qabtana wakhti un waa laga qaada, wakhtigii noqoni Ilaahay baa garan. Sidoo kale waxaan rabaa fursaddan caawo in aan ugu faa'iideeyo reer Matabaan. Dadka reer Matabaan waayahan dambe waxaa dhibaateeyey oo hareeyey colaado iska soo daba noqonaya iyo dhexdoodii inay isdilaan. Dhibaatooyin aad u saa'id ayaa ka dhex jiray. Waxa waayo qof muslima oo qof muslima dila waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay adduun aakhiro, qofkii markaa islaam saxa oo wanaag ka shaqaynaya gara karo. Kuwaa naga tagay oo hadda dhintay, kuwaasna waxa waaye kuwii dilayna hadda kolley uun dhibaa iska haysto adduunka ku nool. Kuwii tagana Ilaahay baan u baryaynaa in jannadii uu ka waraabay. Laakiin waxaan doonaynaa wax ka dambeeya inaanan qabiil iyo baadil aysan nooga dhex dhiman. Annaga ka gobol ahaan waxaan diyaar u nahay oo gobolka Hiiraan, maadaama mas-uuliyaddeeda ugu sarraysa aan ahayo, in cid allaale ciddii arrin qabaa'il ama arrin ciidan ku xadgudbi, wixii hadda ka dambeeya ee ciidamada qalabka sidii amnigaba ay u fasaxayiin in tillaabo sharci laga qaado. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaan nabadda aan ka wada shaqayno. Ma aha maanta maalintii annaga dhexdeenna aan isdili lahayn, ma aha maalin reer Matabaan ay isdilaan. Waxaan rabnaa hadduu Allah awoodda la yidhaah in dadku ay iskaashtaan. Cadow baana soo hayo. Ninkii maanta u baahan inuu dagaal gala ama wax dilo, cadow la dili karaana soo hortaagan aan wax badanba noo jirinba. Taasaa u baahan inaan u diyaargarowno dhammaanteen. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa haddii uu Allah awoodda la yidhaah in degmada Matabaan uu ka qabsoomo shir oo ah dib u heshiisiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Wakhtiga iyo shirkaba waxaan wakhtigeeda aan kala tashan doonaa oo idiin soo sheegi doono, la soo socodsiin doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale saraakiisha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celin oo aan la iloobi karin saaxiibkay guddoomiyihii hore Sheke, caawa si sharaf leh xalfadan u wareejiyey. Wayna fiican tahay qofku haddii ay ku timaado wakhtiga. Waxaa la yidhi laba arrinba lama ogaado. Qofku wakhtiga uu dhimana ma garan karo, Ilaahay baa og. Marka xilka laga qaadana ma garan karo, laakiin uu ku qancaa qadarta muhiim ah. Wuu ku qancay, wuu nagu sharfay, wuu mahadsan yahay saaxiibkay Dhoobey. Waxaan leeyahay nin ad adaga lagugu sheegaa, wakhtigaad ku soo aadana waa adag tahay. Saaxiib, garti muuji, annagana garabkaadaan nahay. Ka gobol ahaan waan ku caawinaynaa, waan ku garab istaagaynaa, waana ballan qaadaynaa. Sidoo kale oo saraakiisha ciidamada qalabka qorraxda iyo dhibaatada muddada dhowrka biloode qabaa'ilada isla dhashay ee Matabaan isla degan kala celinaya ee dhex taagnaa oo daruufo ay ku sugayn aan ogsoonnahay, kuwaasna waxaan leenahay xagga nabaal dahab ay ugu jiraan. Waan ogsoonnahay waxay soo maraan, waan ognahay waxay hadda ku sugan yihiin. Ma iloobi doonno xaqiiqdeeda. Waxaanan rabnaa caawo wixii ka dambeeyo reer Matabaan inay nabad qaataan, inay iscafiyaan, in gogol dib heshiisiin isugu nimaado. Gebi ahaantiin garbahaan isqabsanno. Waxaa nagu soo socdo waa cadow, ayagaasaan isku kaalmaysanno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Sharaf weyn ayay caawa inoo tahay in xalfaddan aad nimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.